Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan wada salaamay meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim. Inta afturtay, caafimaad ku afturtay iyo inta aftari doontaba, intaba waan wada salaamay dhammaantiin. Maanta saad wada ogsoon tihiin waa maalin aada iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay xasuus maaragtay ummadda Soomaaliyeed heerka ay taagnayd iyo heerka maanta ay joogto intaba ay maaragtay lagu xasuusan karo iyay maanta ahayd. Maanta saad wada arkayseen maaragtay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maaragtay xusaysay sanad guuro. Shacabka Soomaaliya hadday dareen leeyihiin oy maaragtay in yarun wax dareemayaan, dee horta intii dhalatay maaragtay qalalaasahan dhalatay waxay Soomaaliya ka garanayaan male. Intii laakiin u joogtay waxa ku caloolxumaa ku abuurmaysa aad iyo aad, murugo iyo walwal baa ku abuurmay. Waayo wuxuu ugu abuurmay Soomaaliya halkay taagnayd iyo halka ay maanta joogtaa aan waxaan la malayn karayn haba yaraatee. Dowlad sida noqotay caalamka weli lagama hayo, ummad sida noqotaan idhaahay. Maanta saad arkayseen maaragtay siba sibay dhaantaa. Maaragtay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo khudbado maaragtay ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda taabsaday iyuu aad iyo aad u soo jeediyey. Maaragtay dayaa waan toobaya dhaga maaragtay u daloolo waano u daloolo iyay waana gashaa, laakiin dhaga aan waano u daloolin ma galayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadihiisii maanta aad iyo aad yaan ula dhacnay. Maaragtay khudbado maaragtay haba yaraatee wax beeni ku jirin iyuu maaragtay meesha ka soo sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaragtay kolkaas aan u eegnay khudbadihiisii, aan diiradda saaray, miisaanka saaray, wadaninimo iyaa ku jirta. Waa nin ay wadaninimadu ka dhaadhacsan tahay, aqbalayna wax qabiil la yidhaha marnaba aan aqbalayn. Waayo hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil yahay, dee walaashiiba kama qaybseen Facebooka ka dhex qaylisaa somayn. Idil idilba sababta ka dhex qaylisa Facebooka bal hadda dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin qabiila maaha, waa qaran. Runta haddaan isu sheegno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta lama odhan karo waa nin qabiila oo reerkooda u taagan, never inaan la odhan karin. Reerkooda qaar baa qaylinaya oo maaragtay aan maqalay social media soo galay oo hadlay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka dhaadhacsan wadaninimada ummadda Soomaaliyeed, inay ummadda Soomaaliyeed caalamka ku biirto, saaxadda caalamka ku soo noqoto. Ileen Soomaaliya markii aan ay Soomaaliya ahayd, caalamku waxa uu ka sheekayn jiray oo quraata Soomaaliya. Baad dhegeysto, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa inay halkii ku soo noqoto Soomaali. Sidayse ugu soo noqonaysaa? Soomaali qabiil baa dishay. Soomaali maaragtay diin iyo maaragtay waxaan ma aaminto, waxay aaminsan tahay qabiil yaa tahay, warree hebel ma tahay, taasay aaminsan tahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo si uga saari karaa qabiilkan ay Soomaalidu dhex gashay? Ma ka saari karaa? No, kama saari karay. Say aniga ila tahay, dee ilaa hadduu la qabto wuu ka saaraya, hadduu Alla la qabto wuu ka saaraya. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadihiisii maanta khudbado aad iyo aad loola dhacay bay ahaayeen, khudbado maaragtay ummadda qalbigooda taabsanaysay ahayd ummadda Soomaaliyeed. Maantana dee talaba siba sibay dhaantaa. Haddaan la heli karayn 1dii maaragtay May iyo maaragtay Octoobar iyo waxa haddaan la heli karayn, maantana in yar waa nool lahay bay leedahay Soomaaliya. Waad arkaysaan ciidankeeda inta yaray dhisatay oo habaysan oo maaragtay isku dubaridan, itaalkoodu intuu leeyahay we never know. Meeshan len qabyaalad baa yaa meesha ka buuxda moogtahay. Laakiin intii uu karayay ee karaankiisa ciidan uu dhisay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ciidanka ma wuxuu u dhisay reer Farmaajo? Bal Soomaalida eeg hadda, ciidanka reer Farmaajo uma dhisa. Hadduu reer Farmaajo u dhisi lahaa, dee idilba ma qayliseen. Baadegeyso, hadduu u dhisi lahaa reerkooda, dee reerkooda ma uma dhisin. Ciidankan wuxuu dhisay ummadda Soomaaliyeed inay difaacaan, waddanka Soomaaliyeed inay difaacaan, badda Soomaaliyeed inay difaacaan, dadnimada Soomaaliyeed inay difaacaan, in ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed horumar gaadhsiiyaan. Waxa loo dhisay ciidanku waa taa weeyaan. Ma ciidanku haddayna Hawiye ahayn ma aqbalaynaad odhanaysaan, hadday Mareexaan ahayn ma aqbalaynaad odhanaysaan, hadday maaragtay iska aamusaa.
War adeer, inaad wadanka adeer horaa u burburseen, ka joogsada wadanka, wadanka ka joogsada wadanka. Adeer, horaa u burburseen, qabyaalad baa ku burburseen. Adeer, Farmaajo weligii ma noolaanayo. Ciidan buu dhisay, wixii aad karaysiin ku biiriya. Iniguna haddaad aqli haysaan, wixii aad karaysiin bal ku sii biiriya oo waddankani iyo ummaddan Soomaaliyeed bal ha ku soo noqoto saaxadda caalamkee. Maya, ha sii burburto un haddaad taagan tihiin. War dee 30 sano iyaa la taagan yahay, burbur waad ku jirtiin. Maxaad dhegeyso? Waa Ogaadeniya waxaan sheegaya hadda, Ogaadeniya Hawiyaan sheegaya, Ogaadeniya Hawiye, Ogaadeniya Hawiye. Haddii aad rabtaan inay Soomaali saaxadda caalamka dib ugu soo noqoto, war adeer, isgarab taaga wiilkan oo maaragtay wixii karaankiina ah ku biiriya. Ma sii joogayo, kolley wuu socon. Ha cimri baan daynayn, wad baan daynayn. Maaragtay, Cabdillahi Farmaajo meesha muxuu ku fali? Meesha ninka lacag u haystaa, hadduu dano iskaga tagi karaa, laakiin wadaninimo yaa wadaninimad baa ka buuxda. Maanta isagoo hadalkiisa, khudbadiisa waad daawanayseen. Maxaad dhegeyso? Maya, annagu dhuljiifkii baan rabnaa, Muqdisho inaan kun aan maaragtay aan isbaadho inaan dhiganno iyaan rabnaa haddaad leedihiin, iyo silix iyo saxriir aad ummadda Soomaaliya ku dishaan, dee laynigama yeelayo. Farmaajo inuu niga yeelo uma malaynayo. Ha, maya, Axmed Madoobe ayagaas, Axmed Madoobe meesha inuu ka saara horta, Axmed Madoobe inuu mar hore meesha ka saaray. Farmaajo itaal buunan hayn baan u malaynayaa. Axmed Madoobe waxa weeyaan kudka Soomaaliyeed weeyaan Axmed Madoobe. Daadegeyso, Axmed Madoobe waa ragga Soomaaliya burburinayuu ka mid yahay. Itaal buu u waayey, wuu ka saari lahaa meeshu, laakiin itaal uma haysta dee. Ciidamada Hawiyihii baa ku qaylinaya. Hawiye ma rabaan, ma wadaninimo? Wadaninimo ma rabaan, wadaninimona male Hawiye. Runtaa fiican soo ma? Waxaad dhegeyso, Hawiye hadduu wax dhisayo, war imisaad meesha aad haysateen ma dhistaan? Waad kari weydeen. Si loo dhisan ma garanaysaan, si wax loo mucaaradaa taqaanin inagu Hawiyow. Si wax loo mucaarado iyo sida wax loo dundumiyo Hawiyaa yaqaana. Baad dhegeyso, kolkaan waxaan leeyahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee maaragtay intii karaankiisa ummadda Soomaaliyeed uu u qabtay waan arkaynaa. Ciidanka maanta horta ciidan aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay fuck you ah, war ceeb caleyk odayga intan leeg baad fuck you ka leedahay. War waxaa qurux baad, war akhlaaq laguguma dhalin, mana xalaali ku dhalin, ma la iska kaa dhalay. Balaad dhegeyso, Maxamed Cabdillahi Farmaajo khudbadihiisii maaragtay dhinac kasta waan ka eegnay, khudbado aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u taabanaya wadanimo. Hadday wadaninimo jirto weeyaan, meesha qabiil baa jira, wadaninimo ma jirto. Farmaajo wuxuunan ummadda Soomaaliyeed maanta xasuusin ma jirto. Aad dhegeysta, qabyaaleed arrin meel lama gaadhsiinaysa idin yidhi. Qabyaaleed waa ta halkaana dhigtay buu idin yidhi. Ma ka yeelaysaan? Kama yeelaysaan. Soomaali waxay u baahan tahay dictator bay u baahan tahay. Anutaa nin sheeg, Soomaali waxay u baahan tahay wiil dictatora oo dhegta u dheereeya ku kasta oo maaragtay hadhadlo oo dhan dhegta u dheereeya u baahan tahay. Waddanka Soomaaliya si kale laguma dhisayo oon saa ahayn. Soomaaliya dictator waxaanan ahayn iyo ciidan military oo cudud leh iyo gacan bir oo lagu qabto waxaan ahayn, wallahi inaan la dhisayn Soomaaliya. Maalinka nin sidaasi yimaado unbaa la dhis, laakiin Farmaajo ma noqonayo. Waa miskiin, waa miskiin. Wuu idin baryaa ilaa hadda, war iga joogsadaay, war waddankan aan dhisaay, war sidan aan idhahay iga joogsadaay. Hawiyow, wax kasta qaado, lacag qaado, doolarka qaado, ee maaragtay Hawiyow, war bal ka joogsada, waddankan aan dhisnay. Hawiye kaale waadba sheegtay. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay nin ciidan military a dhista oon cidna waxba ka maqlin oo maaragtay ilaa waddankaasi uu dhismayo cagta wax mariyay u baahan tahay. Soomaaliya uma baahna dimuqraadiyad iyo waxyaalahan, uma baahna Soomaaliya. Soomaali diinta muslimka ma xitaa ma aqbalayso, iska dhaaf dimuqraadiyada. Ha, Soomaali ka keliyaatay u baahan tahay wiil galka seefta ka saaray u baahan tahay, wadaninimadu ay ka dhaadhacsan tahay, Soomaalinimadu ay ka dhaadhacsan tahay oo military haysta iyay u baahan tahay Soomaaliya. Inta kaa la helayo burburkan inuu sii socon baan u malaynaya. Laakiin Cabdillahi Farmaajo, thank you baan leenahay khudbadda maaragtay aad iyo aad wadaninimada leh ee uu soo jeediyey ummadda.
Maaragtay, annagu waxaan leenahay jazaakallah khayr baan leenahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaad qabiil ku eedanaysa, qabiil ta Idil Farmaajaa qaylinaysa. Maxaad dhegeyso, nin qabiil aaminsan maaha. Hadduu qabiil aaminsan yahay, walaashihii Kanaday ka qaylisaa wataa Idil Farmaajo qaylinaysa maalin kasta ee dhabar ka haysata ee kuwa qabiilkiisii ay qaylinayaan. Ninkani nin qabyaalad yaqaana ma aha. Maxaad ku eedeynaysaan bilukaadiyo? Ninka waa qabyaal ma odhanaysid? Maxaad ku haysataan doorashu? Warde doorashadu haddayna waddan dhisayn, maxaa lagu fali doorashadan? Balkaadiyo, doorashadu waddan inuu dhismo soo maaha? Hadduuna waddanba dhismayn oo uu weel dabada ka daloola noqday waddankii Soomaaliya, maxaaba lagu fali doorasho? Ani waxaa ila yaabis, ma Muqdisho oo quraata doorasho loo samayn? Soomaaliya waa imise kun oo kilomitr? Ma la weydiinaya shicibkan Soomaaliya, Soomaalida doorasho? Maya. Ma Muqdisho oo quraatan doorasho ka qabanaynaa iyo waxaas? War waxaas adeer ma soconayo. Waddanka in la dhiso horta, kolka waddan ku dhismo ee cagihiisa isku taago, doorasho iyo waxaa ka hadla. Laakiin anu waxaan leeyahay hadda dictator bay u baahan tahay Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin aanan nixin oo military haysta oo maaragtay waddankan dhisay u baahan tahay. Waddankani si kale kuma dhismayo. Dee Axmed Madoobe halkan fadhiya, Ogaadeen oo dhan urursaday oo halkaa dhigtay. Ha, inta Ogaadeen oo dhan inta urursaday iyo halkaa dhigtay kuleeyahay waa daraawiishtii. War daraawiishtiinu badana, war daraawiishtiinu badana. Halkan Puntland waa daraawiishtii baad leedihi. Daraawiishay badanida balukaadiyo. Kuwan halkan waa reerkoodii bay qorteen oo halkan ay la fadhiyaan. Baalka muxuu ahaa kuwan, muxuu ahaa, Puntland aad leedihiin, laba reer oo meesha fadhiya ayaa isku eryadaa oo maaragtay iyagu. Baxaad dhegeyso, Axmed Madoobe uuba ka sii daro Ogaadeen oo quraatuu qortay Axmed Madoobe. Xitaa dadkii waddanka meeshan lahaa ma uunan qorin, ilaan meeshan umiga uu ogaadeenaynayo waxaa iskale niman baal qoladii baa la yidhaha. War maxaa nimankii qoladoodu? Anu qolada waan iloobaa, moogtahay. Qolo ilaa Kenya degta, war maxaa ahayd magaceedii? Ogaadeenkay go'aan qaaday, go'aan aqiyaan aan aqil ogaadeen iska caadi weeyaan. War qoladii meeshan Axmed Madoobe qolo uu iyagu ma lahayn, qolaa le. War maxaa ahayn? Jareerna ma ahayn, maxaa ahayn? War qolay ahayd, qoladii iyay ahayn. Yaa Ilaahay, war bal ii soo qora, ma ogaadeen minata igu jira meesha? War bal ii soo qora qoladii meesha dhulkan iska lahayd, dhulkan imiga la ogaadeenayey. Ilaa Axmed Madoobe imiga dhulka uu ogaadeenaye. Qolada la ii soo sheega dhulka maxay ahayd? Warday waka haddaan helaan malanay. Warday Cali baa iska lahayd dhulkan. Ha, waa dhul Warday Cali leedahay. Xitaa ciidanka uu qoray Warday kuma jirto. Ciidankan Axmed Madoobe waa Ogaadeen miidhana. Ogaadeen qabiilka ugu badan baana garanayne, waa Ogaadeen uun. Waxaa ku leeyahay daraawiishtii. Aad dhegeyso, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ugu baaqaynaa, bal haddaad yara adkaatid ood maaragtay, insha Allah Ilaaha ku garab galaan leenahay. Kolley dowladdaadu way adkaatay hadda. Hawiye maahane, waa Warday baa la yidhaha, Warday baa la yidhaha, ma taqaanid adugu. Kolley dee horta waan aragnay ciidanka xuduudda uu leeyahay. Maaragtay, waad soo adkaan insha Allah biidni Illahi kariim. Axmed Madoobe wax ka qabaan leena annagu. Farmaajo haddaan intaada ninkaa qaban, waddankuuma dhismayo. Runta haddaad doonaysa. Hawiye horta iyaga waa uu ka adkaaday. Hawiye iska dhaaf, Hawiye meel buu iska dhigay. Axmed Madoobe hadduu meel iska dhigi waayo Farmaajo, waddankaasi qalalaasaha unbu ku dhex jiray. Haddaa iniin sheeg, Farmaajow, itaal waxay doona ha kugu qaadatay, Axmed Madoobe meesha ka qaad. Antaan ku odhantaa weeye, waxay doonay ha kugu qaadato, ninkaa meesha ka qaad. Axmed Madoobe waa kudka Soomaaliya weeye. Kolkaan waxaan leeyahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo maaragtay hay-adda NISA, ninkaa sidaad uga qaadi lahaydeen meesha uga qaada. Maxaad dhegeyso, waa ninkani ma raba inay Soomaaliya dhisanto, ma rabo. Way dhaam kuwa kale, way dhaamaan kuwan kale. Imiga matalan, imiga haddaad soo qaatid maaragtay Puntland, haddaad qaadatid, they don't care about Soomaaliya inay dhisanto, way rabaan reer Puntland. Kuwan Jubbaland waa saas oo kale, Soomaaliya inay dhisanto way rabaan. Axmed Madoobe marna ma rabo inuu Soomaaliya dhisanto.
I don't know why. Waxa uu ka leeyahay, damaca uu ka leeyahay iyo waxa ku jira anu ma garanayo. Laakiin Axmed Madoobe ciddaa dooni u kaasho, Israa'iilna u kaasho haddaa doonaysa Farmaajo, ciddaa dooni u kaasho ninkaa iska. Salaam calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum salaam, hani.
Aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Horta caawa xagga ciidanka ii dambeeya, anu ciidanka waa ka soo horjeedaaba.
Hee.
Waxaan uga soo horjeedaa in adeer macaane.
Ciidan la'aan dalku ma dhismayo ciidan la'aan dalku.
Soomaali runta ma isku sheegnaa, Axmedow?
Ha.
Soomaali dowladnimo ma rabto.
Waamo. Waama, ha, Waamo iyo Wardee Cali bay ahayd qolada degan meesha. Waa runtaa, Waamo, ha, Waamo iyo Wardee Cali waa isku mid un maaha horta. Waamada iyo Wardee Cali hani baa iga kala taqaanaa iyadu de waxa weeyaan in
Waama dhulkaa la dhahaa abo. Wardayna waxay ka mid ahay qabiilada Jubbooyinka deganaa.
Ha, okay.
Warday keliya Jubbooyinka ma degana. Gaaljecel baa degan, Cawramale baa degan, Ajuuraan baa degan.
Iyagaa ugu badan. Iyagaa ugu badan
Qabiilada Soomaalida o dhan baa degan.
De ha, iyagaa ugu badan soo maa?
Maya, uguma badnaa. Warday waxaa waa lala dagaalamay, qabiilaa la dagaalamay gaar ah.
Waxaa la dagaalamay Ogaadeen baa la dagaalamay.
Aad iyo aad. Marka dhulkooda ka kacsadeen, laakiin micnaha ayagoo keliya Jubbooyinku waa labada Jubbaa la dhahaa, qabiilo badan oo Soomaaliyeed degan. Ma fahantay?
Still way ku nool yihiin oo maaragtay Jubbada iyagaa Ogaadeen kaga badan. Ogaadeen ilaa hadda un baa lagu soo rarayaay.
Hadda awalba gumaystihii baa watay. Markii kooba ciidankii maaragtay Ingiriisku watay bay ahaayeen oo ciidan ahaan baa loo watay, loo keenay.
Ciidanka hani ciidanka Axmed Madoobe waa wada Ogaadeen, xitaa kuma jiraan Waamadan iyo Wardaydan iyo waxana kuma jiraan, waa wada Ogaadeen.
Ha ka yaabo. Waa wada Ogaadeen, laakiin Ogaadeen meesha kuma hayn karo Axmed Madoobe, oo maxaa yeelay Ogaadeen minority bay ka yihiin Jubbaland.
Bal ka waran. Okay, Axmed Madoobe Ogaadeen wuu soo raray, xitaa dad shacab Kenya ka soo raray, wuxuu ka soo raray Ethiopia. Maaragtay dhulkii Ogaadeen buu dejinayaa si uu yacni maaragtay dhulka ay ula wareegaan oo ay Ogaadeen Riyada.
Aad iyo aad. 12 sano uu joogaa, 12 sano uu joogaa, laakiin Axmedow, Soomaalida hore bay waxay ninkii dhoofkii mid bay geeridu dhibaysaa. Sideedaba qofka dulsaarka ah kalsooni ma qabo uu ku maaragtay uu iskula kalsoonaado dadkii kula jooga, maxaa yeelay maba yaqaana kan dariska laa iyo kan kale ciduu yahay. Marka kalsooni ma jirto, maogta si kastoo laguu soo raro kalsooni male. Lagu soo reeriyey wuxuu ninki maamaada iga maqan wax saas ay tadee ku galban miyay ahayd? Si kastoo lagu xageed gelin camal waaye, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Lagu keeno dhulkii lagu keen, aqal baa lagu dhisay, xaggaasaa lagu keenay, laakiin kan kaa shisheeye, kan kaa sokeeye, kan caanaha keenaya mataqaanid. Kenyaatiga markuu baxana dakanaa gashay, qabiilada dhana dakana ka gashay.
Waa sidii Tigreegii Addisaba wada dhistay ee Oromiya wada dhistay ee maantana ka wada qaxay.
Aad iyo aad. Xaqiiq hadda fiiri, aniga hadda Mareexaan baan, haddii dad cid meel joogi karto Muqdisho aan joogi lahayn.
Ha, meesha lagu dhintay waa meesha lagu dhashay, waa balaayo meel wadanimada ka qaaliya.
22 sano Asiyaad Barci awood ciidan, 22 sano dowladii haystay oo ciidankii Afrika ugu awooda badnaa haystay. Mareexaan Muqdisho wuu ku hay waay, Muqdisho waa joogi wayna, maalin cad baa abtiyaasheena soo ceersadeen.
Wallahi run bay sheegtaani, wallahi billah. Axmed Madoobe kolka, Axmed Madoobe kolka wuxuu sameeye.
Si kaste qur-aankeeda ku qoranta, qof kasta asalkiisu u laabanaa, asalka Jigjiga jooga asalkiisu laazim Jigjiga uu kasoo baxaya.
Kullu shay yarjicu ilaa asli bay tiri maaragtay carabtu, carabtaasaa tiraa. Kolka Axmed Madoobe wuxuu doonayaa soo raro ama Kenya ka soo raro ama Ethiopia ka soo raro Ogaadeenka, laakiin hadhow toole waxa weye kala yaacay, soo saa maaha?
Weliba kala yaacay ka xun baa dhacaysa, kala yaacay ka xun baa dhacaysa. Maxaa yeelay iisheeg, hadday ogaadeen caqli leeyihiin oo wax laysku lagu ay ku quus qaadanayaan, shalay Siyaad Barre dadkuu soo raray oo Shabeellada iyo Hiiraan geeyay ku quus qaadanaya, aawa xaggee aadeen? Meydkooda xataa lama hayo.
Wallahi billahi qabrigooda xitaa lama garanayo.
Aad iyo aad. Kuwa Hargeysa lagu beeray, kuwii Shabeellada lagu beeray, kuwii Hiiraan lagu beeray, kuwii maaragtay Jallaqsi, aawaye Ogaadeenow, aawaye dadkiini? Soo adinku soo aruura urku kii ka daran baa idinku dhici.
Hadal runa wallahi, waa gabadh Mareexaan waxa saa u hadlaysa, wallahi billahi runta saa u sheegtay. Waa way
Midda kale, taangiga Kenyaatiga ma ku haynayaa Jubbaland baa waaye taangiga Kenyaatigu ma ka haynaa? Siyaad Baroo taangi haysto ay Muqdisho ku hayn weydeen mise mid kaleeto?
Okay, Farmaajo muxuu uga gaabsanayaa? Muxuu ninkan uga saari lahay meesha?
Inaadan wuxuu ooga saari waaya nimanka Hawiyaa loo adeegsanaya. Hawiyahaad maqlaysid oo 24 hours Hawiye, Hawiye, Hawiye ku haya, waa niman Axmed Madoobe Dani u shaqeeya.
Waan ogahay taa horta, maaragtay rag badan oo Hawiyaha Axmed Madoobe u shaqeeyaan oo waan ogahay, maaragtay si fiican bay Axmed Madoobe ula shaqaystaan. Sheekada Kenyana ka dambaysa sheekadan, soo maa?
Wax.
Hadda bal Axmedow fiiri, maanta waxaa hadlay mid oo Cabdishakuur baa hadlay. Wuxuu yidhi Farmaajo waa qabiiliista oo gobolka Gedo kuraastii taallay buu gadaal u dhigay. Sidaan ognahay doorashada ayaa gacanta ku haya, waa Rooble. Farmaajo mar hore maamulada iskugu tegay, doorashada banaanka laga dhigay, asagoo one man one vote buu watay.
Sax.
Farmaajo xaggaasaa laga geeyey, doorashada waa laga fogeeyey. So maxaa keenay maanta in kuraastii gobolka Gedo haraan, maamuladii kalena samaysmaan? Waxa waaye waa Rooble iyo nimanka mucaaradka Hawiya u shaqaynaya Deni Axmed Madoobe, waana wixii lagu haystay ergiga maaragtay Afrika u fadhiya.
Aad iyo aad.
Marka Hawiye ha kala daayo, Hawiye ha kala daayo, Daarood baan la dagaalamaynaa iyo Daarood baan u shaqaynaynaa.
Dee Daaroodka la dagaalama, Farmaajo ma Daarood buu matalaa? Farmaajo sababta walaashii baa baqelinayse, sababta walaashii.
Maya, waxa waaye Farmaajo Daarood ma matala, laakiin waa shaatiga ay isticmaalaan. Daarood baan aan iska celino, Daarood baa nagu soo teliy, waa shaatiga ay isticmaalaan, laakiin xaqiiq ma aha oo waa shaat, waa maaragtay mabda rag Daarood ay isku hayaan. Marka Axmed Madoobe waa loo shaqaynayaa.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe waa loo shaqaynaya. Fiiri Axmedow, tusaalaan ku siinaya, Jubbaland waxaa ka dhacay xasuuq xun baa ka dhaco beelaha Soomaaliyeed loo geystay. Rag Liyu Booliisa waxay ka yihiin wasiirada amniga. Waxay sameeyeen beesha Shiikhaal doorashadii hadda ma ahana tiisii hore, ugaaskoodii intuu u yeereen bay dhaheen noo saxiix. Wuu ka diiday. Maalin cad baa la joogta.
Subxaanaka ya rab.
Ugaas kalaa lagu samaysta meydkiioo yaala, way ogyihiin Shiikhaal Gaaljecel waa ku jirtaa. Baa waxaa lagu samaystay ugaas kalaa lagu doorto oo iyagu samaysteen. Maanta maxaa dhacaya? Fiiri maanta inta nin inta Gaaljecel dhul laga dhacay, inta laga dilay walaa xisaab.
Yaa dhacay?
Shiikhaalaha la sheegin dhulkii waa laga waxaystay.
Yaa dhacay?
Maraxaanka ayagu waaba la dilay yaa.
Sheekhaal Ogaadeen baa dhacay horta, taa waa taas waa iska caadi, laba isma weydiin.
Shiikhaal waa la dhacay, guryahoodii oo dhanaa laga dhacay. Gaaljecelna waaba la dilay. Maraxaan iyo Gaaljecel sidin baa loo dilay.
Gaal Jecel dumayna Hawiye ahayn, waa qoloma anusa uma kala qaneen.
Maya, Hawiye maaha, laakiin maanta waa Hawiye. Awood qaybsiga markaan u dayno, awood qaybsiga Hawiye ku yihin, laakiin waa Gardheere. Waxa waaye waa Sarasoor Gardheere Samaale waay. Gaal Jecel waxaa maanta gabadhoodii la dilay, siyaasad ahaanaa loo dilay, gabadhoodii kalea la dilay, madaxa waxaa lagu soo xirtay maryo guduudan. Hawiye waa nala xasuuqaya, Hawiye shalay Hawiye xaggee jooga markuu Axmed Madoobe xasuuqaya Gaal Jecel? Hawiyahaas ma maqnaayeen? Maxaa keenay maanta? Ilaa shalay shaati qabiil baa lagu dilay, maanta cidna ma dilin, mana hubtid adika xasuuqaya dadkan si aad dad kale ugu shaqaysaane. Haddiina dad kale u shaqaynayn shalayta maxaad usoo istaagi weydeen?
Kol hadda halkaa aan ka baxna taas, khudbadii Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo dhinacyo badan taabanaysay, khudbad aad iyo aad yaab u lahayd oona aad iyo aad uga helay. Taana bal aan ku noqono khudbadaasi. Ummadda Soomaaliya waxay xasuusinaysay heerkii ay joogtay Soomaali iyo heerka maanta ay joogto iyo xasuusinaysay. Dee ummadda Soomaaliya hadday maaragtay qalbigooda u daloolo waano, bal taa ka waran.
Horta de waxaa la yidhi sida muuqda su-aal ka dhan. Farmaajo maanta wuxuuna tusay caddayn.
Aad iyo aad.
Ciidan habaysan oo dharku ka dhacaynin oo maaragtay sharaf ka muuqato oo qof kastoo Soomaaliya markuu daawado dee dareemayo inuu dalka ciidan leeyahay. Shalayta waa niyad jabsanayn, waxaan dareemaynay in aan rag Soomaali jirin. Run baan kuu sheegay, aniga dumar baan rag waxaan dhihi jiray war dalkan rag malaa miya? Maxaa Amisom noo keenay shisheeye?
Haye, ku soco.
Waa su-aashii meesha taagan, maxaa shisheeye? Nin shisheeyaa lagu keenaa dalkaaga, wuu kuu waardeynaa, waxay la mid tahay inaan dalku dad lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin Farmaajo wuxuuna baray in rag Soomaaliyeed, libaaxyada Geeska Afrika, weli nool yihiin.
Subxaanaka, meeshii taagneyd, wallahi billahi meeshii taagneyd lilma.
Haa, maantana bara in Soomaali rag leedahay oo dalkooda difaacanaya. Marka waxaa la diidayaa dee dadkan waa niman Kenyaati iyo Imaaraadii u shaqeeya. Qabiil meeshaan ma jiro. Qofkii qabiil aaminsan oo aday kuu taallaa baan dhahaya, waa wax adiga kuu taalla. Meeshan qabiil mayla, waa rag isku guruub ah oo wada maaragta hal doon saaran.
Khudbadii Farmaajo aniga qiirab aad iyo aad u daran ba igu riday.
Runtuu sheegay, ha, wuxuu yidhi ciidanku shaksi ma lahan, ciidanka qarankaa le. Farmaajo shalay buu yimid, berrina uu bixi.
Aad iyo aad.
Ciidanku dalkay u harayaan, annagay noo harayaan. Ciidankuna ciidan dal haddaa maqashoba waa ciidan, dal aan ciidan lahayna qaran maba noqdo.
Aad iyo aad.
Marka ciidanka qofkii la dagaalama waa qof qarannimadiisii la dagaalamaya. Laakiin Axmed, runtaan kuu sheegayaaye, Soomaali qarannimo ma rabta. Farmaajona meel cilaawo biyuhu wuxuu ku shubayaa weel daloola.
Aad iyo aad.
Hubkaad arkaysa aniga waa soo qaraxay, hubka Farmaajo maanta soo bandhigay heerkiisaa biri lagu leynaya. Maxaa yeele Soomaali qabyaalad ay taqaanaa, beriyaa maarata Farmaajo heerkiisa Waxna u dhimano deegaankiisa joogaa lagu weeraraa qabyaalad ahaan.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali weli uma bisla dowladnimo, lama heshiin. Waxay u baahan yihiin in dowladnimada la barto, in maaragtay la iska qabto. Fiiri maanta nin argagixisa hadduu dhaho waa isqarxinaya Axmedow oo la qabto, qabiilkiisaa soo istaagaya.
Ka waran, waa yaab baa ka dhacay meeshii.
Hadda fiiri Xasan Daahir Aweys mid la dhaho argagixiso loo qabtay, YouTube buu leeyahay. Wuxuu leeyahay argagixisadii baa calanka gadaashiisa ku sawiran Soomaaliya oo ashaadadii kusoo qortay calanka igu haystaan.
Waan arkay.
Fiiri xariir inuu ka dhexeeya afkiisuu ka cadaystay.
Odaygaa waan arkay isagoo hadalladiisi waan daawadaaye. Odaygaasi wuu ka baxay maan malay, argagixisada wuu ka baxay soo ma?
May, kama bixini maya, mabdiiisi weli wuu diiday, wuxuu u xiran yahay mabdiisu waxa weeye wuu diiday inuu ka baxo. Marka ayagiiba xariir la leeyahay, wuxuu ku leeyahay calanka igu haystaan. Fiiriya, wuu u tasfiirinayaa calanku wuxuu yahay iyo siduu yahay, nooc kasta in loo qaadan karo. Taas waxay caddayn caadiya u tahay inuu asaga iyo nimankaas ay xariir ka dhexeeyo. Marka maanta haddii la dhaho war natus taleefonkaaga nimanka kula soo xariiray ee ciidanka sirdoonka aadaan, reerkiisaa kacaya.
Maya, kolley de hay-adda NISA kolley way la socotaa. Adigu inuu hadda inuuna ku jirin baan u malaya.
Waxaan ka wadaa qabyaalada, micnaha ma fahamta micnaha?
Aad iyo aad, qabyaaladii, qabyaaladu Soomaali diinta
Marka qaran lama noqon karo Soomaali weli ma bisla. Farmaajo hadalkiisa tiri hadduu imaato dhan uu cirka maaragtay uu buluug ka dhigo calanka Soomaali ka dhigo, Soomaali ma rabto. Waxay leeyihin cirku waa buluug.
Aad iyo aad.
Marka waa lagu daalayaa in adeer qaali ee annaga waxaad nooga sheekaysaa ninkii Mustafa ahaa. Aniga Soomaaliya waa ka quustay, xaggaan maxaa ka jira iiga sheekee. Mustafihii ma waxa waaye ma sidii uu ku aamusay masaana lagu rabaa Soomaali Galbeed inay ku socoto?
Mustafa Cagjar baad sheegaysaa?
Haa, iyo Abi iyo
Kuwa waan usoo noqonaya. Horta arrinta Farmaajaan dhamaynaya hadda horta ilaa arrinta Farmaajo.
Insha Allah, insha Allah. Soomaalida inta nabadda jecel iyo maaragtay qarannimadan waxaan leeyahay hambaliyo si kastaba. Maxaa yeelay ciidankeenii usoo dhintay, Allah u naxariista dalka iyo qaranka. Awowayaasheen baa usoo halgamay, ciidankan iskama imaan, rag baa kasoo shaqeeyey. Allah u naxariista Jenaraal Daauud iyo jenaraaladii oo dhan.
Aamiin.
Marka aad baan ku salaamaya Axmed
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsanta walaashay, aad iyo aad ba. Bal hadda dhegeyso khudbadda maaragtay maanta madaxweynuhu. Horta khudbad waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed haddii ay qalbi leedahay qalbiga taabanaysa. Waa ciddii dee ma intii dhalatay rabshadan iyo waxaan dhalatay wadaninimo ma garanayso iyo wadanku siduu ahaa iyo waxaa ma garanayaan. Waa ciyaal hadda dhashay, wadankan wax soo marayna ma garanayaan. Laakiin intii noolayd ee maaragtay garanaysaa dowladnimadii Soomaaliyeed, qabkii Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed noocay ahayd garanayaay, qiiro xoog laa ku dhalanaysa. Sida anigu waan qiirooday saaka, aad iyo aad baan u qiirooday, waayo Soomaaliya habka ay taagnayd abdida waxay ahayd ummadda Geeska Afrika oo dhan inta ku noole ay abdanayso Soomaali bay ahayd. Runta haddaad doonaysid adayso, inta Geeska Afrika ku nool, Canfar kaga soo bilow, Oromo, gebi waxaa la abdanayay jamhuuriyadda Soomaaliya la wada abdanayay, gamcahaasaa loo wada hoorsanayay. Waayo jamhuuriyaddu waxay ahayd aada iyo aada u adag, ciidan adag leh oo midaysan maaragtay. Kolkaa Geeska Afrika waxaa la abdan jiray Soomaaliya. Maantana wata aad arkaysa meesha ay ku dhacday. Ma run baan sheegnaa mise been baan sheegnaa? Mise waxaan idhaha Hawiyaha itaale saasaad dee rabtiin soo maa? Hawiye waxban maqalaba kolku Siyaad Barre dhacay. Hawiye anagu mama aqoon baanu. Hawiyahan Etoobiya baan aqiina mooyaane, Hawiyahan aan Muqdisho ku nool yihin laleeyahay anu maba aqoonba. Baa dhegeyso, war anaaqina Hawiyihii ogaadeen oo anaaqina. Hawiye badan ima soo galay, ogaadeen baa soo galay, anaaqina. Wax weeyaan kolkaa Siyaad Barre markii uu dhacay iyaa dhibkan oo dhani bay yimid. Baa dhegeyso, ninkii garanayaa garanaya Soomaaliya qiimaha uu lahaa qabka ay Soomaali lahayd.
Asalaamu calaykum,
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa Cabdi oo ku soco?
Waa ku salaamayaa. Waxa weeye horta nin waliba wuxuu qabtay taariikhdaa qoraysa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye ciidanka kada iyo xiriirka Turki lala sameeyey waxaan oo dhan labadii madaxweyne ka horreeyey baa Farmaajo keenay horta.
Inagu haddaa ogaadeentii waxba uma ogola.
Dhegeyso, dhegeyso, run baa ku sheegay horta dadka ma danaqlama.
Farmaajo waxba uma ogola. Haba sameeyaan kuwa oo kuwa madaxweynaha ka horeeya ha sameeyaanba.
Labada Xasan muxuu ahay Sheekh Shariifa ayaa soo xidhay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya isku xidhnaanshahooda.
No, xiriirka Turkiga xiriirka Turkiga Farmaajo la war xiriirka Turkiga Farmaajo
Xasan Sheekh baa ciidanka u diray. Waxa weeye Farmaajo afar dekedood oo dalka Soomaaliya leeyahay buu Amxaare u fiirmeeyey.
Baarlamaankana lama wadaagin.
Laa ilaaha illa.
Waa kow.
Inagu xumaan baad
Cid weliba way og tahay afar dekedood buu u feermeeyey. Ninkan kada maxaa ahaday la yidhaahdo Abiy Axmed waa ka yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku daraynaa, hal dowlaanu mustaqbalka ka dhigaynaa. Farmaajo fikirka ka dhadhiciyo ilaa saacadda ay ku wada socdaan.
War Abiy Axmed isagaa Baxmed ku xidhan hadda, Abiy Axmed iska dhaaf.
Waxaa weeyaan marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Qalbi Dhagax oo laba diblo u xidhan yuu Amxaare ka gatay oo Tigrey yidhi Tigrey oo gowrac oo ku sadaqeeya. Waxaa weeye ninkani taariikh ma laha. Ciidankan uu keenayna rag baa dhisay, wax rag dhisay buu mar walbaba lib rag sameeyey buu horta ku mahad sheegtaa.
Oo waxa walaalkaa ku sameeyey mada ku faani karin.
Wax alla Wuxuu ciidan uu sameeyey mise ciidan sameeyena waa la yaqaanaa, waran baa la dhahaa.
Balukaadi, haban nidhaahdo.
Waxaa weeye qabiilooyinkii yaryaraa buu ka qoray, ciidankii dowladda Soomaaliya horena uu ku baabi'iyey.
Maxaa Cabdiyo, maxaa bal maxaa Cabdiyo hadalka?
Ciidanka dambe uu sameeyey waxaa weeye shan qabiil bay ka kooban yihiin. Shan qabiil bay ka kooban yihiin ciidanka dambe uu sameeyey. Waxay ka kooban yihiin Leelkas, waxay ka kooban yihiin muxuu ahaa Dhulbahante, waxay ka kooban yihiin Warsangeli, waxay ka kooban yihiin maxay ahayday nimanka leeyahay Tunni, waxay ka kooban yihiin Jiido, waxay ka kooban yihiin Gaaljecel, waxay ka kooban yihiin Baadicadde, waxay ka kooban yihiin qabiilooyinka yaryaraa ee Soomaaliyeed buu yuu ciidanka ka sameeyey.
Oo dee soo Soomaali maaha, Soo Soomaali maaha in
Xasan Galweyn. Ciidan dowladeed oo dhisan oo hore horta ma aha ciidankaas. Ciidankii hore ee qaranka Soomaaliyeed ee jiray ee israadu mustaqiimka haystee Gorgor lahaa ee hebel lahaa ma aha. Waran buu ula baxay ciidanka, waa ciidan isagu samaystay, waa la yaqaanaa, waa ciidanku Geda ku weeraray oo ku qabsaday ee digee dabas kaga dhigay wey. Waxaa weeye waa Lama dhihi karo madaxweyne waxaad aragtay ka soo jeeda ummadda Soomaaliyeed inuu dhexeeya la doonayo le Gedo kuraasteeda hadduuna Marixaan meel la marin maxay ahayday wax doorasho kama dhacayso.
Bal horta hadalka baliida. Okay, balukaadi, war inagu haddaa ogaadeentiin maxaa ku haystaa?
Waana madaxweynihii dalka
War inagu haddaa ogaad, war usageys, warba sug sug sug. War inagu haddaa ogaadeentiin Farmaajo maxaad ku haystaan? Ma arrintii Qalbi Dhagax baa ku haystaan? Wax kale maaha.
Qalbi Dhagax keligii maaha, afar dekedood oo dalka Soomaaliya leeyahay, nin wadani ah oo Soomaaliya.
War dikada dan kama liidiine. Maya, dikada Soomaaliyeed dan kama liidiine.
Amxaaro u Amxaarada laga leeyahay
Maya, war runta eeg. Maxaa Cabdi?
Oromo iyo jabhadda iyo ay ONLF ku dagaalamayaan wuu ku wareejiyey.
War maxaa Cabdi? Waryaahe, balaa ismaqal horta. Maxaa Cabdi kolka hal bilood aduun baa wadanaya, balaa dhegeyso. Ogaadeen imiga ma dikad Soomaali baa la bixiyey intuu yidhaah uma cadhoonayo, waan wada garanayna, halkaa iga dhig. Waxa kaliya war waxaad ku haysataan Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax baad, war Qalbi Dhagax buu yuu dhiibay baad ku haystaan.
Soomaaliya qaybta ugu weyn baan leeyahay. War ninkani Gaduu joogaa, wax dekadana Geda ma laha. Afarta degadood u bixiyana Soomaali weyn baa leh.
Ayuu siiyey dikada ayuu siiyey.
Dhul waxaa ka degayaan Caabud, waa midkoodna dekad ma laha.
War halkee ayuu siiyey Dikadaad sheegaysa yuu siiyey?
Badna ma laha. Waa kusaniyo. Yuu siiyey? Ma dekad baa, ma bad baa martay Gado? Ma wax badaa ku taal? Waa Koongo xidhan. Caabud waa tan meesha saaran Wardheer iyaduna carcaraafkee Leeyahay buu gaalo u feermaynaya.
Ayuu siiyey.
War waxaan war waa ku salaamaya Camala, waan ku socon doonaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay ree Cabdulla. Waka ree ogaadeenkii waka ogaadeen wax kaliya, waxa kaliya hatay ku haystaan Farmaajo waxa weeyaan Qalbi Dhagax iyaa dhiibtay. Intaan bay ku haystaan. Ogaadeen bad Soomaaliyeed baa la bixiyey. Maxaa Cabdi, maxaa been isugu sheegaynaa? Bad Soomaaliyeed baa la bixiyey. Haddii badda Soomaali baa sheegaya, qayb dhan oo Soomaaliya haddii la bixiy dan kama leediin. Sawkan aad Kenya siiseen. We talking about Axmed Madoobe waayo soo iniga maa yaa maamula? Soo Kenya maa wax maamusha? Waad dhegeyso, haddaad Soomaaliya dan ka leedihiin, Axmed Madoobe muxuu u odhan lahay war Soomaaliya han dhisano? Sawkan aad ciidan ogaadeen maydhana ka dhisteen Jubbaland, cid kale tariixin, wardaydii iyo maaragtay waamadii meesha joogtay sawkan aad cirka u dirteen. Ma waddanima inaga dhadhacsan? Ilahay baan igu dhaariye, maxaan been isugu sheegaynaa dhulka? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmedow, anaa kusoo laabtay.
Kuhay ku socay u jawaabaysa.
Ninka halkaan rabaa inaan u jawaabo.
Hay.
Horta nin xiiqsan buu ah. Ogaadeen Soomaaliya arrinteeda ka hadasho goormaa la arko? Waa adduun rogane. Wuxuu yidhi dekedihii buu gatay. Dekedihii xaggee jirteen shalay markii Soomaaliya la saxiixaya? Ogaadeen qayliinaya weligeed ma la arko arrimaha Soomaaliya ka hadla. Soomaaliya ogaadeen waa la keenay, Siyaad Baraana keenay iyagoo abaar ah.
Ha ka hadla ma jiro. Ha, Siyaad Baraa keena.
Jubbalandna Kenya waxaa keenay Ingiriiska iyo Talyaaniga iyagoo ciidana, taariikhday ku xusanta.
Hay.
Qabaa'ilo aan ogaadeen ahayn ba ogaadeen laga dhiga, iyagoo awoodda sheeganaya dad laga keenay Tanzania oo keenay boqorkii Tanzania ka tilinaya Barqad Binu Siciid niman uu keenay iyo heshiiska waxaa sameeyey Cali Yuusuf oo ahaa boqorkii Majeerteenka iyo ciidankii oo ah askarta gumaystaha oo Ogaadeen ah, dadkii shacabka ahaa, wardaydii iyo maaragtay qabiilo maanta Ogaadeen ah. Anaa kuu soo diraya maabka reera Soomaaliya oo gaar u degan bay ahaayeen, maantana Ogaadeen baa laga dhigay. Maxaa keenaya? Waa la xasuuq.
Waamadan iyo wardayda wakaa ay ka qaateen dhulkii ileen waamihii wardayda.
Aad iyo aad. Intii diidayna waa la xasuuqay, intii kalena ayagay sheegteen. Laakiin markii maabka bugaagti gumaystuhu qoray waxay ahaayeen qabiilo Soomaali oo caadi oo Soomaali ah. Maantana Ogaadeen bay sheegtaan. Maxaa ku keenaya? Waxa waaye haddii dee dhulkaaga iyo maaragtay sharaftaada iyo gabdhahaaga ilaalsanaysa, dee annaga naga mid noqo gumaystihii iyo
Ree Waamoy haddaad meesha ku jirtiin soo gala oo noo cadeey baasha. Waxaa ree waameedkii iyo wardaydii iyo meesha ma soo galaan horta?
Aad iyo aad, qabiilo badan Ajuuraan bay lahaayeen iyo qabiilo maanta Ogaadeenka ka mid ah, Caawdaaq baa ka mid ah, Cabdallaha ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay kuwa la dhaho Cawliyahanka. Qabiilo gaar u degan baa ahaan, iskama sheegaya, haddan kuusoo diraya qoraaladii iyo maaragtay qabiiladoodii.
Girgir warday buu yidhi Ninkaasi haye.
Ka degto codkan. Marka waa la ogaaday. Maxaa keenaya? Waan kuu sheegay gumaystihii iyo boqorkii Sansibaar ee Barqad Binu Siciid oo ahaa Cumaan asalkiisa iyo kii Majeerteenka. Markaas maxaa la keensaday? Kenyaati iyo Ugandays iyo Tanzaniyaan iyo Ogaadeen laga keenay xaggaas. Waa sida maanta Soomaali Galbeed maaragtay Tigree iyo Axmaare ay markasta ugu soo kaxaystaan qabiilada Soomaaliyeed.
Kolkaa Ogaadeen muxuu ku haystaa Cabdullaahi, maxaa Cabdullaahi Farmaajo?
Marka taas waa taas. Horta Jubbaland waxaad ahayd ciidan la keenay, ninkiiba roo jawaab. Farmaajo wuxuu ku haystaa, Farmaajo Axmed Madoobe wuxuu ku yiri Jubbaland qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baa degan, nin kastana deegaan buu leeyahay. Cid deegaankeeda qabsan karta maanta ma jirto, nin kasta guri buu leeyahay. Haddaad Afmadow ka degto, Afmadowgaadu joog. Haddii aad adigu maanta aad dibad sheeganaysana, dee Kenyaati baa ku joogtaa, birina Kenyaatigu wuu bixi. Maxaa la dhihi jiray, Axmed Madoobena Ogaadeenka dakanuu geliyo. Marka see u joogaysaa berito, see u joogi doontaa? Xaggaas tan Farmaajoa usoo noqday. Wuxuu dhahay ciidankuu yiri Axmed Madoobe, ciidanka wuxuu yiri ciidanka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baa sameeyey buu yiri. Haddana wuxuu yiri ciidankii Farmaajo wuxuu ka dhigay qabiilada yaryaraa, isagoo u gafeeyey qabiiladii Soomaaliyeed oo yaryar ku tilmaamaya, isaguna laandheere iska dhiga. Marka waa laba hadalkiisa isburinayo, micnaha marna Farmaajo ciidamo qabiiladaanu ka sameeyey, marna waxaa sameeyey madaxweyneyaashii hore. Horta madaxweyneyaashii hore hadday sameeyeen kamay qayliyeen.
Aad iyo aad.
Waa annaga aragna, kamay qayliyeen, xus baa dhacaya, Farmaajo dalka ku qabsanaya maysa dheheen. Farmaajo ciidanku inuu sameeyeyna waa mid cad oo taariikh ah. Ciidanku la seexday, raashinkooduu ilaaliyey baa buu u sameeyey. Maanta daasaa kombyuutarka u gashid, nin kasta magaciisa iyo sawirkiisa ay dhiiggiisa soo baxaay.
Waa run wallahi, waa sida waxaa loo siiyaa mushaarka sida ciidamada maaragtay wadanada dibadda iyaa loo siiyaa, iyaa mushaarka xitaa loo siiyaa.
Nin kasta Gal buu leeyahay oo maaragtay cid awalto nin aan joogin baa wuxuu ku qaadanaya lacag iyo waxay musuq maasuq. Maantana waa la habeeyey ciidanka, ammaankoodaa la sameeyey. Awal dharka ciidankaa la iska qaadan jiray, waxaa loo geyn jiray Arsenal baa loo geyn jiray, ma fahamtay?
Haye.
Farmaajo waa ninka u horsaday Soomaali inuu si maaragtay wadamada tegay camal ah ciidankii oo la dhaqmay. Maantana waa ka muuqata quruxda iyo haybada iyo sharafta oo indhaheenaa noo macalin ahaa.
Aad iyo
Libinta qofka diidana waa qof xaasid ah, xaaside ah, oo micnaha qofka buu xaasid iyo xaasidkana inta jeer Qur-aanka lagu sheegay Ilaahay baa
Soomaali inay dhisanta nimaan rabin unbaa maanta aanan farxayn, runta haddaad doonayso.
Aad iyo aad. Marka Farmaajo ciidankan ma lahan, ciidankan waa ciidan qaran. Haddii qabiilada Soomaaliya laga keena, qabiilada Soomaaliya ayagaa iskale.
Aad iyo aad.
Ee dad la keenay maaha, Soomaaliya lama keenin. Haddii ay yihiin Warsangeli, hadday yihiin Jiido, hadday yihiin Hawiye, haddii Daaro, ciduu yahayba, Dir, Digil iyo Mirifle waa nimankii Soomaalida dhulka iska lahaa.
Aad iyo aad, rag baa ka naxay oo Soomaali.
Midda kale waxaan usoo noqonaya hadalkii ahaa Etoobiya wuxuu rabaa inuu isku xiro Soomaaliya. Etoobiya maanta maxaa loo haystaa shalaytana aanan loo haysanin? Maxaa keenay qaylada Etoobiya shalaytana walaalaheen loo lahaa? Tigreeg jabartiisu ayagiina lahaa shalayta oo baktigii Meles loo ooynayay. Maanta Abi maxaa lagu haystaa iyo Oromo?
Ma Abiy isagaa naga dhaaf. Abiy waa mujrim. Abiy aniga adigu waa isku leenaynaa. Abiy waa mujrim, naga dhaaf mujrim.
Maya, Abiy horta anigu midaan ku taageero waxa waaye isaga inuu Oromo yahay.
Taageeri.
Oromaha Oromana inay soo Etoobiya ka muuqato baan taageeraya.
Abiy Axmed ha taageeri. Abiy Axmed No, Abiy Axmed Oromo dagaal ku qaaday. Maaragtay, Oromiya waad arkaysaa maanta ubadkii Oromadu marinayaa. Maaragtay, Oromiya meel kasta dagaal buu ka wadaa.
Horta taas sida hore u sheegtay gadaal baan u dhiganaynaa.
Ha, gadaal baa isaga
Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankan maanta maxaa maya waxaa keenay Mele Salaawi, maxaa loogu oynayo? Waan ogey, ma aha midaan ka hadlaya ninkii baktigiisii loo oynayo ahaa.
Ha, malasmuuna dhiman ninkii yidhi ogaadeen bay ahayn.
Yes, afkooday ka lahaayeen Meles Jabarti. Marka maanta ay Tigreegii waxay santay waxaa la bilaabay sheeko ah Farmaajo Etoobiya baa walaalaheen ah.
Malas ma dhiman, ee wuu nool Malas ma dhiman.
Muxuu ahaye to Kenyana waa cadowgeena. Mid baan leeyahay, Kenya tusaalena samaysay, ciidankiibay duqaynaysaa, duqeymaheedii baa jooga, taangiyadeedii baa soo galay gobolka Gedo. Shacabka Gedana iskama degna. Horta qabiil xaduud ma dego hadduusan qabiil adag ahayn. Xuduudda Kenya iyo Etoobiya reerka keliya oo laleh baa naa anagu. Ciidankana waa taangigana dhagax cad bay uga saareen, dhagax oo waa mid cad oo maanta meediyaha taala. Muxuu ahaaye, Etoobiya kuusoo hartay. Oromo Etoobiya iyadaa iska leh.
Aad iyo
Etoobiya waa Oromo.
Aad iyo aad.
Runtaa la rabaa moogta. Dhulka ugu badan bay leedahay. Dhaqaalaha Etoobiya ku tiirsan tahay waa beeraha dhulka Oromada.
Aad iyo aad.
Ilaa Etoobiya dekad ma lahane.
Geeska Afrika oo dhan inta meesha wax uga yimaadin waa halkaa.
Xaqiiq, maanta dekadaha Geeska Afrika oo dhan waxay u tartamayaan oo populationka caalamka ugu tartamaya, Cimaaraad iyo caalamka oo dhan iskugu dagaalamaya iyo Jiina iyo Maraykanka waa Oromo ee ma ahan Axmaariya Tigray.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya Oromay ku dhisanta. Canshuurteeday ku dhisan tahay. Waxa loo kala ordaya dekadaha loo kala ordaya caalamka isku dagaalamaya waa Oromo populationkeeda. So marka Oromo inay dowlad noqoto, Siyaad Barre shalay wuu rabay.
Aad iyo aad.
Maxaa ahayeeto, shalaytan Oromo lama caynin. Oromo waa idin shalay lahaa walaal, walaal waa abow, Soomaali walaalaheed. Afka maanta Oromo Siyaad Barre dad u sameeyey, niman Soomaaliyaa qoray, ninkii qoray nin Gadabiirsay oo ahaa. Raadiyo Muqdisho laga soo sii dayn jiray heesaha Oromada.
Aad iyo aad.
Waxaa saas loo sameynaya in la baro Soomaaliya Oromo inay
Waxaan u leeyahay Geeska Afrika oo dhan baa Soomaaliya yaa gacanta u hoorsanayay oo lahaa Ilaahu noo barakee lahaa ciidankii Soomaaliya. Farmaajo maanta wuxuu na xasuusiyey, berigaasuu na xasuusiyey maanta Farmaajo.
Xaqiiq, sababta Jaalisiyaad markuu meesha ka baxay Oromo lama xasuuqi jirin markuu joogo. Maantana waad aragtay Tigrey wuxuu sameeyey.
Maya, waa gabadha maxay ahayd, qabiilkaaga u sheeg, qabiilkaagaa la rabaa.
Aniga Mareexaan baan, ma cabsado, Hawiya la dhalay.
Mareexaan iyo Majeertaan baa iskaga kee laaqma moogta.
Marka waxaan rabaa wiilkiiba jawaabta u wadaa. Oromo shalayta walaalaheen bay ahayd, weligeedna way tahay. Ninka diidan in Oromo kursiga ku fadhiistana waa nimanka Tigreega.
Sug, waan kaa qabanaya, ha ka baxda gabadha, sug, haye.
Soomaalida ku laayaan mala socotaa?
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya fiiri, qabiilada Etoobiya degan, mid maanta Etoobiya degan baa taa oo weliba nin Jigjiga iskale baa taa, rinta markii laga hadlay xaqiiqa.
Aad iyo aad, anigaa iskale Jigjiga.
Marka maxaa maanta keena inaad banaanka ka istaagto Oromo shaabada lagugu dhufto, ayagana ay dhahaan waxa Etoobiyaan baa la dagaalana? Weligaa ma aragtay nin Ogaadeen oo diray sargaal sare ama nin ciidan ah ama tegay Hawaash shishadeeda dhaafay oo la dagaalamay Axmaariya Tigrey?
May, Amxaar Tigree waa waxay yidhi, annagaaba Tigree bay yidhahdeen, soo kuwii Malasma dhiman wuu nool yahay ay lahayn.
Marka Etoobiya la dagaalamay, mujaahidiin baana xaggee kala dagaashay Etoobiya? Soomaalida dili jirteen si loo dhaho kursiga ayagaa iskale.
Aad iyo aad.
Oo Etoobiya adinka idinkugu laaleysto, Soomaalida unbaa dili jirteen ama Oromada dili jirteen adinkoo Tigree u shaqeynay, ama Soomaalida iyo Oromada isku dili
Saa ugu yara jir, saa ugu yara, ninkanaan ka qabtay.
Weligiin ma dhicin.
Bal ninkanaan ka qabanaya, fikradiisaan dhegeysana, ku yara jir. Halo, halo.
Axmed Bashiir.
Ha.
Waa ku salaamay ogaas.
Waan kaa qaaday.
Gabadhaa ku xiga, gabadha igu xujisii.
Ma gabadha hay, gabadha way ku Mise may waxa sug iyadoo ku maqlaysa.
Ha.
Sug bal, gabadh baa, gabadha iyo wiilkanaa isku xidhaya horta. Sug, maxaa Cabdiyo, maxaa Cabdiyo, yara kaadi, gabadha iyo wiilkanaa ayaan adoo halkayga soo wada WhatsAppkaadi, ah, WhatsApp baad.
Ani WhatsAppka kaa soo wacay.
Halo, halo, my WhatsApp iga soo wacda kolka. Okay, hani ku soco. Laa ilaha, hanina way ka baxday. Okay, hani aw hani, maxaa Cabdiyo naga joogso, nin baa kaa horreey. Maxaa Cabdiyo, ma joogsatida ogaadeen kolka la soo qaado waad anaaqaysiino.
Maya, wallahi ma xanaaqayo. Horta gabadhu way fiican tahay, aad iyo aad bay fiican tahay, fikirkeeda hadashay.
Ruux walbana fikirkiisa unbuu hadlaya.
Adu Farmaajo maxaa ku haysataa balukaadiyo? Nin Ogaadeenaad tahay, Ogaadeen muxuu Farmaajo ku haystaa?
Taariikhduna waxay leedahay iyadaa isqorte ee wax la bedbedeli karo oo kolba dhinac loo bedeli kara ma aha.
Maxaa Cabdi
Waxaa weeye haddaanan annagu dagaalamin oo magaca Ogaadeenka eega
Maxamed Cabdi. Waryaa maxaa Cabdi, sug, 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 maxaa
uuna dagaalisay maxaa Cabdilla Xasan Mamareexaan buu ahaa.
Dhegayso horta.
Taariikhda magaca Soomaaliya cidda bixisay ee soo halgantay ee taariikh leh, haddaanan annaga ahayn yaa taariikh leh?
War Maxaa Cabdi?
Maxamed Siyaad Barre taariikh ka horreysay leedahay ma jirta gabadha xagee ka hadlaysaa?
Maxaa Cabdi War sayidkan aad sheeganaysa, sayidkan Carab buu ahaa.
Intii usoo halgantay Wadanka usoo halgantay hadda oon laftii dagaalamaysa Mareexaan ba WSLF iyay ahayd ee dagaalamaysa.
War maxaa Cabdi?
Sayid Maxamed Cabdilla Xasankii muxuu ahay gawda wax ku hayay seefta la dhacay Ingiriiska iyuu ah NFD Kenya.
War bal ninka Daraawiish maxaad leedahay?
nin ka dagaalamaysa yay ahayd. Waxaa weeye gabadhu taariikh lama hayso, maaragtay nacun baa ku jira. Waxaa leeyahay Allah ku caafiyo walaalay. Anigu Farmaajo ma nicin, hadduu si wadaniyadoo daacada u shaqaynayo way fiicnaan lahayd, rag nool nool buu xabashi gowrac.
Okay, hal su'aalaan kuu qabaa saaxib, hal su'aalaan kuu qabaa. Maanta in yar uun ma jirircootay markuu khudbadda akhrinayay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ile khudbaddu
Waxaan xusuustay Siyaad Barre uu xusuusiyey Siyaad Barre.
Ma wuxuun ma ka jirircootay.
Maxamed Siyaad Barre yaa qalbigayga ku soo dhacay oo xalaal ahaa oo dalka iyo dadka daacadu ahaa yaa igu soo dhacay oo waan bedelmay, ilmaa iga soo daadatay. Taariikh baa igu soo dhacday, waxbaa igu soo dhacay, wixii wadankii jiray baan xusuustay ee ninka qabiilaystaha ee dekedaha bixinaya ee ragga xabashi gowraca leh. Taasaa taa maskaxdaydi taasaa bedeshay.
Aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. War hallo, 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 qofkan xaguu ka soo wacaya? Qofkan Somaliland, Somaliland. Haye, hallo, war iga soo wicin.
Wararta Axmed Bashiir, inaa horta waa ku salaamay.
Hay.
Dee barnaamijkaagana waa ku xidhan oo mar walba waa ku dhegaystaa.
Hay.
Run ahaantiina waxaa weeye nin aad u xigmad badan oo arrimahana aad ula socdaa tahay.
Hay.
Laakiin mid baa jirta, dadkan Soomaalida iska yaacaya waxaa laga yaabaa inay ku maran habaabiyaan oo adiga sumcadaada ay hoos u dhigaan. Marka xoogaa wax yar oo taariikhan rabaa inaan kaaga dhaadhiciyo oo ku saabsan arrintan Farmaajo iyo arrintan maaragtay Jubbooyinka.
Hay. Hay.
Horta Axmed Bashiir oo Jubbooyinka dadka dega waa la yaqaanaa, qabiilooyin badan oo Soomaaliyeed baa dega.
Hay.
Waa 15 degmo wey, waa saddex gobol oo 15 degmo ka kooban tahay.
Ciidanka Jubbaland bal iga waran.
Ciidanka Jubbaland waa ciidankii wadanka xoreeyey, waa ciidanka loo geli la'yahay, waa ciidanka aad aragto.
Waa wada ogaadeen soo waa wada ogaadeen soo ma soo ogaadeen un maaha?
May ogaadeen maa, Mareexaan baa jira, waxaa ku jira Sheekhaal baa ku jirta, waxaa ku jira qabiilooyinka degan oo dhan baa ku jira. Wax qabiil Soomaaliyeed ya.
Lama sheegin. Lama Aduma ogaadeen baa ahay?
Alxamdulilah, Ilaahay baa ogaadeen iga dhigay.
Maxaa wax weeyaan, wax run uu noo sheegay laguma sheegin.
Waa ku sheegay marka aniga dhegeysato, kaleetana aad dhegeysato, marka cilmi baa kuu soo kordhi doona.
Ciidanka Jubbaland laguma war wardaydii Jubbaland soo kala Jubbaland waad ka qaadateen, wardaydii waad ka qaadateen, waamadii waad ka qaadateen.
Warwardaydu annaga nala nooshahay, annaga
War iga messengerka ha dhaafa, iga dhaaf messengerka.
Taa adigu iska daa, wardaya ku waxaysan dadka deegaanka degaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo iyo dadka dhawaaqahayana waa dad hedha ka soo wada baxay caawid
Okay. Maanta iska dhaafay Farmaajo, maanta khudbadiisii wax maaragtay qiira ama ma ku yeelatay mise kuma yeelan?
Farmaajo qiiro xaguu ka yeeshay? Farmaajo khudbadiisa waxay ahayd khudbad lagu khasaaray. Wuxuu meesha keenay ciidamada ahayna maleeshiyaad yaryar
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dadkaa kale aan soo qabanay waxa weeyaan, bal dhegeysta ninka maanta khudbadda ku farxi waayey. Haniyey, xagga messengerka iga soo wicina, waxa iga soo wacdaa dhinaca WhatsAppka. Waa ka dusha ku qoran, lifeka dushiisa ku qoran yahay. Hay, bal hadda dhegeyso, messengerka aan ha iga soo wicina, dhinaca kale. Bal hadda dhegeyso, waxa weeyaan, war waxaa dooniba dheh, haddii aad dee dhalatay intii ay rabshadahani dhasheen ee maaragta Soomaaliya ay burburtay, haddaad dhalatay qiimihii Soomaalidu ay lahayd ma garanaysid, qabkay Soomaali lahayd ma garanaysid, sharaftay Soomaali lahayd ma garanaysid, sharafta ay militariga Soomaaliya lahaayeen ma garanaysid. Waa haddaad burburkii dhalatay weeyaan. Haddaad aad maaragtay burburkii hortii aad joogtayse, waxaad garanaysaa maarata waxaad odhanaysaa, war muxuu Ilaahay ii nooleeyey oo maanta ii tusay Soomaali oo sidana. War Soomaali waxay ahayd wax ma aragtay Geeska Afrika oo dhani ma aragtay hope bay tiraa Ingiriisku, maxaa la yidhaha? Hope baa la yidhaha. Meesha keliya atee abdi laga qabay waxay ahayd Soomaaliya, lagu faani jiray Soomaaliya ahayd. Maxaa dhacay? Yacni qab Ifrax, salaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir.
Hay.
Halo. Iyo
Waan haye, ku soco.
Inantii baan u yar jawaabi lahaa aada u hadlaysay ee lahayd taariikh kuma lahaa dadkaas qabiilada. Horta in lasoo hadal qaado ma wanaagsano oo ma fiicna, mid ila haboon ma aha.
Okay, qabiilada iska dhaaf. Khudbadii Farmaajo seed u aragtay maanta?
Wallaahi khudbadaas anigu inaan gabadha hadalkeedii uun ka yar jawaabaan doonayay.
Maya, gabadha iska dhaaf, gabadha waxba teedaa ka jawaabin. Khudbadii iiga jawaab. Khudbadii maxaa adiga ay kugu dhalisay, dareenka ay kugu dhalisay?
Ana waxba iguma dhalin inoo de Etoobiya.
Adu ma ogaadeen baa tahay? Adu ma ogaadeen baad ahayd?
Anu Soomaali baan ahay.
Maya, Soomaali waa la wada yahay, ma ogaadeen baad ahayd adigu?
Qof kale si jaasi.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay, waa gabadh ogaadeen.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, igu soo celi qofkaa kale soo wacayo. Bal had dhegeyso, ogaadeen wakaa arkaysa kuma farxin khudbadii Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Hadda khudbadda wuxuu Farmaajona xasuusinaya uun Soomaaliya heerka ay taagnayd, sharafta ay lahayd iyuu ka sheekeeyey Farmaajo, isagu isma fahnin. Baad dhegeyso, ma qiirootay oo khudbaddii haba yaraatay wax wadaninimo ama kugu abuurtay? Waa la taagan yahay hadda. Baad dhegeyso, ogaadeen iyagu no, they don't care about, they don't care about, they don't care about. Warkii aaway baalka iga soo waca, warkii aaway, muxuu ahaa qofkay soo wacay? 1800 1800 kuwaayo. Halo, war waan war yuu ah, war ku soo celiy wixii kusoo celinayo haddaad leef ku jirtin. Bal had dhegeyso, annaga waxaan isweydiinaynaa ogaadeenoo maxaad ka hanaaqdeen? Balkaadiyo qof ogaadeen oo leh maanta waan ku farxay khudbadiisii, haba yaraatay meelays. Waayo, maxay diidan yihiin? Axmed Madoobe in la weerari bay og yihiin, in Axmed Madoobe meesha laga qaadi bay og yihiin, wax kale ma aha. Axmed Madoobena ma sii fadhinayo, ogaadeen, anaa inii sheegay, Axmed Madoobe never ever inuu sii fadhiyo. Axmed Madoobe waa laga qaadi, goor laga qaadaba. Axmed Bashir dhegeyso, Axmed Madoobe marna ma fadhinayo. Axmed Madoobe waa wadankiibuu burburiyey. Salaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum, Axmed Bashiir miya?
Haa, xagee ka soo wacaysaa? Somaliland.
Somaliland baan kaa soo wacaya, Axmed Bashiirow.
Arrinta Somaliland ma qusayso.
Maya, arrinta Soomaaliya ka hadlaya.
Haye, ka hadlay.
Si fiican, si fiican baa maanta maaragtay loogu dabaaldegay. Ciddii Soomaaliya iyo hore garanaysa ama way ku faraxday.
Aad iyo aad.
Axmed Bashiir iyo Jaarsana waxa weeyaan waa Soomaali biyuura maaragtay, Soomaalida dadka ugu wanaagsan waa Jaarsada iyo Axmed Bashiir.
Maya, Jaarsa waa Soomaaliya oo dhan, Jaarsa waa Orome. Annagu dee maaragtay hadday Soomaali dhisanto un baan annaguna dhismaynaa, taa waan ognahay, taa waan ogsoona. Hadday Soomaali jabtona waan jabaynaa, taas iyadu waa maaragtay laba isma weydiinayso.
Maya, adigaa ka wadanisan, adigaa ka Soomaalisan kuwa maaragtay qabyaaladu madaxa martay ee wax walba ka eegaya dhinaca.
Hay.
Damiirka Jaarsada ayaa ka Soomaalinimo badan maaragtay oo ka dadnimo badan.
Aad iyo aad.
Waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baa madsantay. Bal iyana ku qabsan reer Somaliland, iyana ku qabsan kugu dhegayaan hadday doonaan. Reer Somaliland ogaadeen yaryar weeyaan iyaguna, waa ogaadeen kaasoo yaryare. Bal hadda dhegeyso, khudbadda maanta eeg waxay ahayd war Soomaali halkay taagnayd, sharaftii ciidan ee Soomaaliya, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, waddaninimadii Soomaaliyeed iyaa intaba hawada ka baxday. Ma Farmaajo wax kale unayid nama odhan wax kale. Salaamu calaykum.
Axmedow.
Ha.
Hani waaye.
Haye, ku soconiye dadkii dhiiggaad
Waxaa adeerka horta waa karkareen koodhe.
Dhiiggaad ku karisay dadkii, ku soco. Waa gabadha maxaan ku dhahaa, Mareexaana weeyaan, ku soco.
Taariikhda ma yaqaan markuu dhahaya, aniga horta waad ogtahay taariikhdan bartay.
Haye, adigu dee jaamacad ba waa gabadh jaamacad horta basigu dadkaan u macnaynayaa. Gabadhan PhD bay haysataa, waa gabadh jaamacad ka soo baxday London, ka soo baxday jaamacad. Waa waxay welibana ku takhasustay qabiiladu say u degaan Geeska Afrika, meesha ay ka yimaadeen, waxyaalahaas ayay maaragtay shaqo ku leedahay. Gabadhan amoodina gabadh Facebook inta iska soo gashay sound isaga hadlaysa. PhD bay haysataa, way garanaysaa qabiil kasta meesha uu degay, garanaysaa dadku meesha ka yimaadeen bay garanaysaa. Taa sidaa ula socdaan ilahay gabadha waa taa weyn. Ku sochay.
Aad iyo aad, Axmedow. Marka horta ree adeerkay waa kararee, waxaan rabaa ninkii inaan u jawaabo. Horta ciidanka maanta ma ka murmayno, ishaa ku macalina, Soomaaliduna ma been ma mahmahdo.
Anigu runtii Farmaajo ma taageero, oo waxaan ku taageerin baa waxay tahay Soomaaliya oo dowlad ma rabtee, meel cidlaa biyaha ku shubin, micnaha weel daboolaa biyo ku shubaysaa.
Dee ma inta karaankii abuu wadaa, inta karaankii ha shaqeeya.
Wuu wadaa, laakiin aniga taan ku taageerin baa waxay tahay dadkan Soomaalida ah dowlad ma rabto. Waa intaa micnaha Soomaalidu hadda Axmed adiga haddaa tira aan ashahaadana, waxay kuleeyihin ma ashahaadanayo.
Dee ha, qabiil baa qabiilkaa ka horreeya shahaadada bay.
Wakaha marka Soomaalida waxa waaye taariikhdana way tahay, waxa ambiyadii waxa loo soo diri jiro o dhan waa Soomaalidan awowayaashu. Dadkan waa dad maaragtay sidaa u madax adag. Marka qabiilkaa la weyn, qabiilka iyo diinta qabiilkaa la weyn.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan usoo laabto horta Farmaajo xagga iriga wuxuu sameeyey. Anu qofka libintiisa uma diido, libinta coodsiisa waa gobonimo.
Ku soco.
Ishaana kuu macalima, Farmaajo maanta wuxuu qabtay Soomaaliya qabtay, ishaa kuu macalima. Shisheeyihii Soomaaliya magaca xun ka gudbin jiray caalamkii Soomaaliya dhihi jiray wadan fashilmay.
Soo wac kolkaa. Haye, gabadha dabadii soo wac. Haye, ku socon.
Axmedow, waa soo gaabinaa. Waxay dhihi jireen gumaystuhu Soomaaliya wadanka fashilmay u yaqaaneen. Dal kastoo burbura, markay Ciraaq burburtay, Syria, wadan kastoo ardul Islaam waxay dhihi jireen Soomaaliyada cusub.
WhatsAppka iga soo wici kartaa Musa.
Ayagii baa u qiraya Farmaajo inuu Soomaaliya maanta
WhatsAppkaad ka soo wici kartaa. Nin baan la hadlaya, ku soco, soo gabagabay. Ninka nin baan ayaa sugay.
Maanta inay Soomaaliya maaragtay weji wanaagsan ay samaysay, caalamkii siyaasadda caalamka kusoo laabatay, nimankii shalay wejiga xun ka gudbin jiray baa maanta u qiraaya Soomaaliya. Horta taa waa taa.
Aad iyo aad.
Ishaana noo macalimo, Soomaali maanta way aragta. Horta taas cid ka murmaysaana jirin. Hadda qabiilaad buu soo aruuriyena, qabiilaadku waa dadka dalka iskale.
Aad iyo aad.
Qabiilaad buu soo ururiyey, yaa lasoo aruurin lahaa? Yaa la keeni lahaa? Makuukaayadaad keentay baa la keeni lahaa.
Soo wadaniin maa.
Tan labaad wuxuu yidhi annaga ogaadeen haddaan lahay, maxaa la dhahay jiray, sayidkaa naga dhashayo, waxaa naga dhashay jamhadii hebelo. Horta Siyaad Barretuu ku qaldamay oo koowaad bay waxay ilaah u naxariisteen ogaadeen buu hesho Etoobiya ku duule, waa qaladkii qaranka Soomaaliya sameeyey.
Aad iyo aad. Sababtooda u baabaaday Soomaaliyaba, sababtooda u
Xaqiiq, Nabi Muuse calayhi salaam baa ku maahmaahay: doqon hana u gargaarin, hana u gargaarin, hana gargaarsan. Markuu ka celiyey qoomkii maaragtay Fircoon baa waad oga, ninkii markuu uu ka celiyey ninkii dilay baa maalinta dambena ayaga dilayo usoo lacay. Markaasuu Muuse maantana ma inaad ninkan kala dishaad rabtaa? Waa isaga dee intaasoo sano ka maqnaa oo duurka ku noolaa.
Telefonkaygu Yaalla. Aad iyo aad baa mahadsantahay bahaniye. Telefonkaygu
Aan soo gabagabay Axmed oo wixii baa inaan kusoo gabagabeeyo oo ka hadlay.
Haye, ku socon.
Wuxuu yidhi sayidkiibaa maaragtay naga dhashay. Horta mid baa kusoo wacay, wuxuu yidhi yaan sharafta lagaa qaaday. Meeshan waa la doodaya, cid sharafta laga qaadaya male. Doodaada la imow. Annaga shaati beenaha noo soo gelin, afka hana qabanin. Meeshu waa dood, cid maaragtay sharafta iska dilaysana ma jirto iyo qabiil la taagaraynayo. Wixii aad qabtid keenso.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga wejiga beentaa iyo sheekada maaragtay la isku aaminsiiya hanoo keeninina.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaashay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Tan kaleeto waxa waaye sayidku dhul ogaadeen kama dagaalamayna, Daraawiish inay Daraawiish buu ku dagaalamaya iyo Dhulbahanti.
Soomaaliya ka dagaalamay.
Dhibkan ayagu gaara. Wuxuuna ahaa qabiil kastoo Soomaaliya ninka ku duulay buu ahaa. Annagaa sharaf u yeelnay, Siyaad Baraa taalle u sameeyey. Qabiiladii Soomaalida oo dhan baa la dulmiyey, gabayadii baa la dulmiyey, Daraawiishtii keliya buunbuuniyey, reabti ay u ahaayeen jir aan ku weynaadu ahaa Siyaad Barre, Allah u naxariista, iyaga keliyu reabti ahaa kusoo koro, agoon buu ahaa. Marka wixii hooyadiis oga soo sheekaysay buu qarankii la yimi.
Aad iyo aad.
Gabayaagayaashii Soomaalida ahaa, Dir ahaa, Daarood ahaa, xataa kuwa asaga ka dhashay lama xusin.
Aad iyo
Haddii sayidka la buunbuuniy, adeer badan aan buunbuunin karnaa maantana. Qabaa'ilada Soomaalida baa lagu duuri jiray sida hadda maanta ay sameeyaan nimankaan
soo qoray, wakaa inanku soo qoraya, inanku waa ka soo qoray, inanka meesha ku jira soo qoray nambarka. Facebook waa ka soo qoray.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa Axmedow, ogaadeen lama aqoon markii Farmaajo awowgiis Burtuqiis la dagaalamay magaalada Harar buu ku duulaya, waa taqaanaa taariikhda Etoobiya ka imaatay.
Aad iyo aad.
Farmaajo awowgiis waa ninkii boqorkii Axmaarada Galowdios intuu anuunka ka jiray gurigiisa horta saartay, Harar buu ku duulaya. Amiir Nuur baa la dhahaa, Axmed Gurey baa ka dhashay oo Amiir Nuur baa xaaskiisa dumaalay.
Aad iyo aad.
Muhiim ma aha inaan maanta ku faana qabiil, taariikhdan tusaya. Ogaadeen qabiil la dhahana ma jirin markaas, ogaadaa la dhihi jira oo dadka loo dirsado rufiyaannimada soo ogaada warkay ahay. Annaga Mareexaana idin samaynay oo qabiil idinka dhignay. Taariikhda sayidkana Siyaad Baraa idiin sameeyo shaati u gashay. Soomaaliya aad timaadeenna adinka qaxooti oo gaajo ah Siyaad Baraa idin keenay. Soomaaliyana waxay qalad gashay markii la idiin hiiliyey. Intaasaan kusoo gabagabay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Runta marka la sheego, Soomaaliya, burburka Soomaaliya Ogaadeen baa sabab u ahaa, oo Siyaad Bare wuxuu lahaa wadan nimankaa Ogaadeen maaragtay ka saar gumaysiga, laakiin isagii bay baddu la degtay. Burburka Soomaaliya loogama horreyn, uhilintii Ogaadeen iyo ayay Soomaaliya ku burburtay. Runta haddaan isu sheegno, gabadha horta waa weeyaan PhD baa haystaa, waa gabadh taariikhta taqaana. Anigu taariikha iyadu ay garanayso anu soo masi garanayo, laakiin inta anagu usoo joognay Siyaad Barre iyuu u helinayay nimankaa Soomaaliyeed ee Ogaadeen gumaysiga ka dulqaad buu islahaa. Waddanka Soomaaliya sababta uu ku burburtay, qarankii Soomaaliya lagu waayeyna, sababtaasi Ogaadeen ba ahayd. Ogaadeenna laakiin dee waxayba Jubbaland bay tageen, sii kala jabsadeen, moogta ya war libaaxu hadduu meesha dilay lugta ii goobay yidhaahdeenoo Jubbaland bay tageen oy goosteenba oy kuleeyihin Ogaadeen yar baan ka samayn meesha. Waraa ደውልልኝ አሁን አሁን መደወል ትችላለህ። ማነው ስምህ? ደራዊሽ ደውል አሁን በቃ ደውል። አንተ ምን ትላለህ? አንተ ሶማሊያ ውስጥ አልተወለድክም። አንተ ድሬዳዋ ልጅ ነህ፣ ምን ታውቃለህ? ዳሮት ብቻ ነው። ዳሮት ስለሆንክ እኮ ማወቅ የለብህም እኮ እንዴ። አንተ ስለ ሶማሊያ ምንም አታውቅም። ለማን ነው የምትነግረኝ? እኔ አሁን ድሬዳዋ ቀፊራ ስናወራ፣ ለጋሬ ብናወራ፣ እንትን ብናወራ ትችላለህ። ግን አሁን ስለ በዚህ በኩል አትችልም። አፌ ወራ አፌ hay adigu ma Dirdhaba ka sheekeen mise Soomaaliya ka sheekeen bilkaadiyo?
Labadu waa ka sheekeynay, waa ku ogaadeen ka sheekeynay.
Daarood baan ahay un baad adigu uga sheekeen labadaba. Ogaadeenkii khudbadii waxay ka dideen maxaa Cabdullahi Farmaajo maanta sameeyey bay ka dideen Ogaadeenku.
Niman tolida is okay. Waxa laakiin soo si fiican buu Farmaajo nin yahay, meel fiican buu wadaa dalka code corruptionki Tigreedii buu dalka ka kaxeeyey iyo musuq maasuqii code.
Dee Ogaadeen sawka ka soo horjeeda.
Ama ka soo horjeedaan waa temporary weeye, waa conflict of interest wey saaxiib code. Way soo noqon doonaa. Waa reer tolo iska yara xanaaqsan, way isku yara xanaaqsan yihiin. Axmed Madoobe iyo taariikhda lagu beeray maxay dacaadis la isla wado weeye mooye, wax xumaana maaha code. Laakiin Farmaajo ninkaas the future of Maxamed Siyaad Barre dhaafo Soomaali meel weyn buu haystaa, waxbana kuma rab musuq maasuqna ma bale askartiiba Axmed Bashiir ooga dhigay $500.
Mustafa Yarasug, Ka waran waraa maanta khudbadiisu waxay ahayd khudbad aad iyo aad qalbiga u taabatay, wallaahi billah.
Kolkaa nin macquula qaranka jiritaanka Soomaalida rabaa Farmaajo kama soo horjeysanayo.
Anigu waxaan xasuustaa berigay Soomaaliya ahayd baan Aad iyo aad iyo aad.
Kolka nimanka almaadeeradii unbaa xiniyaha iyo mooye, ninku mar hore u dhameyn lahaa meel walba, wax walba hagaajin lahaa. Generaal Gabre iyaa ka talinayay saaxib, waa kaan naqaano aniga adigu Tigreedii Darnabe iyo Jigjigan u garaacaysay.
Aad iyo war in yar suga, war nin bay soo wacayeen, nin bay soo wacay, war baryaro sug, haye ninkaa ka baxay, haye ku soco.
Kolkaas ninkii Tigreega ahaa gumaysiga istay buu ka eriyey dalka kowde.
Aad iyo aad.
So waa nin wadaniya weeye, waana geesi. Waxaan ka helay wuxuu yidhi anu Xamar baan ku dhashay, kolkii la yidhi Gadotag kuwii Xamarkii baa ka inba miyi baad ka timaadeen buu yidhi, anu waxaan ku dhashay magaalada.
Isagu magaalada ku dhashay, Farmaajo magaalada ku dhashay.
Of course, hodan buu ku dhashay, dadkana waa kala yaqaan.
Meel uu socdo male, meel uu Meel uu socdo male.
Dabeecadoodu yaqaanaa. Waa kaga cabaadinaya, waa geesi ninka nin waa la daayo.
Waa adigoo dee maanta Diradhawa xakun lagu yidhi haddi ka waran.
Ha Dirrabe, ha ya ha exactly.
ፈረሱ ከየት መጣ ነው የምትለው?
ፈረሱ ከለጋሬ መጣ ብለህ ብትል exactly.
Waraa Farmaajo, Farmaajo.
Waqti ha la yara siiya, wallahi he's planning good. Wuxuu rabaa magac inuu kaga tago dalkii. Maxaa Siyaadar qofku dhintay kadib baa la yidhi Allah hadduu joogi lahaa bla bla. No, Soomaali waa kuwa Cabdi Cabdiilay faanineeyay ku jireen aabadaahay.
Cabdile waa kii yidhi aabba ma lasma dhimane, wuu nool yahay buu yidhi.
Aabba malas yaa Soomaali Cabdiile kii nacaskii ahaa kuwa faaninay bay ahaayeen. Kolkaa waxay u baahan yihiin wax xiniya ah iyo Farmaajo kale uma baahna, laakiin
Mustafa yaro sug saaxib oo messengerka iga socon, ninkanaa kugu xijinaya Mustafa halka kaama maqlay dhinaca kale aan. Okay.
Kolka waa sidaa wey, taariikh ayaa laysku leeyin. Sayidkuna oday Soomaaliyeed buu ahaa. That's just bullshit mooye Farmaajo, laakiin he did good job today.
Thank you very much.
Waa kaga baxay Axmed Bashiiro.
Thank you very much. Hello, hello. War Mustafa awe? Mustafa soo wacay, Mustafa hadda soo wacay, Mustafa igu soo celceliyey. Waxa weeyaan kala saara qabyaaladda iyo damiirka wadaninimada, labadaa kala saara. Haddaad labadaa kala saari weydid, maskaxdaadu way isku laaqantay bay ka dhigantahay. Wadaninimadu kolka ay timaado, wadanka isgarab taag. Nololi ma jirto bilaa wadana. Farmaajo maanta wuxuu noo sheegay wadaninimadu inay wax kasta ka qaalisan tahay, qabiil inay ka sarrayso, taasuu noo sheegay.
Halkaa la soo fadhiisin Ogaadeen baana iyo Hawiyaan ahay iyo waxaan la soo fadhiisin baad dhegeyso. Farmaajo maanta wuxuuna xasuusiyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika, wuxuu xasuusiyey qabkii ay Soomaali lahayd iyo sharaftii ay Soomaali lahayd, ciidanka Soomaaliya sharaftuu lahaa, tiibuuna xasuusiyey. Haddaad maanta aad damqan weyday khudbaddii Farmaajo ay ku damqi weyday, weligaana ma damqanaysid. Ha, weligaa ma damqanaysid. War Mustafa soo waxday, aawe ninkii Mustafa aawe? Bal hadda weligaa hadday khudbaddaas maanta ku damqi weyday, weligaa ma damqanaysid. Wadaninimo ma lihid, dadnimo ma lihid, wax alla waxaad leedahay baa iska yar. Waddanka nin unbaa xakumi, kursigu waa hal kursi weeyaan. War Mustafa soo wacd, kursigu waa hal kursi weeyaan. Halkaa kursi qof unbaa ku fadhiisanaya, Soomaali oo dhan kuma wada fadhiisanayso wadaninimada, laakiin Soomaali oo dhan bay u qaybsantaa wadaninimadu. Salaamu calaykum. Waraa Mustafa, ku soco.
Nin baan ka xanaaqay, nin halkan ka hadlay oo yidhi qabiilada yaryar beri ee nala degan ee Jubbaland bujeeda garanaysaa.
Hay.
Wuxuu jeeday Wardayda iyo iyo dee Jiide iyo
Mayla Warday may la degan tahay mise Ogaadeen baa la degan? Ila dhulka yaale.
Dhulka ilanjaga loogu yimid, Axmed, dhegeysate.
Hay.
Oo nimankii shalay u yimid dadku ka soo qaaday, maanta waxaan jirinba ka hor.
War nala degan buu yidhi.
Ee nala degan ee masaakiinta kulaha weliba. Wuxuu
Hay.
Iminka ciidamada kuwan Gorgorka, kuwa ciidamada Farmaajo ee cusub ee Gorgor iyo Haramcad la yidhahda, nimanka ugu sarsareeya waa Warday iyo Jiida Cali qolada la yidhaahda iyo Biyomaal iyo waxaas, kuwaas u badan yihiin.
Hay. Hawiya ugu sarreeya soo maa horta?
Marka ciidanka markay
Ciidanka ninka ugu sarreeya waa Hawiya soo maa? Halo.
Si waa saraakiishan ka hadlaya.
Ha, saraakiisha ka hadlaysa. Okay, hay, ku soco. Waxaa needurka ka yaro xun, needurka kaa yaro xun.
Saraakiil cadaalada loogu qeybiyo qabiilada, qabiil walba uu ku jiraa. Marka intaasay ka xanaaqsan yahay raggan dowladda si cadaalad in loo qaybsado iyo ciidankii.
Hay.
Marka adeer, dee dadka hanila noolaadaan oo ha wada noolaataan oo xala qaybsado diidina. Laakiin waan ku yasayaa oo dhulkan waxaan ku yidhi ku dhigayaa, waxaas dee sax maaha.
Ma taas sax ma noqonayso. Soomaaliya midnimo inay maaragtay qabyaalad iska dhaafto oy gamcaha isqabsato, taasaa loo baahan yahay. Geeska Afrikana way badbaadinaysaa, waayo Soomaaliya maanta hadday nooshahay annaga noloma cagay.
Warday inta ugaas inta ugaas ee lagaga dilay Kismaayo malayn maysid, Axmedow.
Maxay u laayeen?
Mooyo dhulkoogii iminka Warday qayb waxaa jirtaa inta Kismaayo degan maaha, inta kale dhulkooga Al-Shabaab baa haysata.
Okay, ciidanka Jubbaland may ku jiraan wardaydii waxaas may ku jiraan?
Kuma jiraan Al-Shabaab. Marka waxaan ku Axmed Madoobe soo eriyooda, Al-Shabaab bay baxsadaan oo dhulkooga badi Al-Shabaab baa maamusha inta Kismaayo.
Ciidanka Kismaayo ma wada Ogaadeen ba?
Wada Ogaadeen base weeyaan, cid kale kuma jirto.
Cid kale kuma jirto.
Cid kale kuma jirto. Qoladan Wardaydan anuu ka warhaya oon garanaya.
Hay.
Qolada Wardayda dhulkooga qayb intan dee magaalada Kismaayo ka degan mooyaane, laakiin dhulkooga badi waxaa maamusha Al-Shabaab.
Hay.
Marka ay Axmed Madoobe kasoo cararaan dhulka xaggaasay u cararaan Al-Shabaabta, waxaan ku idhi nabadgelyo ay ka helaan.
Subxaanaka yaa rab, wakaade waa waxaan sheegaynadi Axmed Madoobe kolkaa.
Kolba oday ay leeyihiin baa lagu dhex toogtaa magaalada Kismaayo.
Kolka Axmed Madoobe in horta kolley mar la qabto waa la qabanaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe sidan kuma sii jirayo. Axmed Madoobe Soomaaliya haddii laga qaban waayo Axmed Madoobe, Soomaaliya ma dhismayso. Taasi waa maarata la isku raacay. Farmaajo ama awood ha yeesho ama yuu yeelan, nin qabtaba ninun baa qaban kolley, ama Farmaajo ha qaban ama ku kaloo Soomaaliya oo maarata Soomaalinimada ka dhaadhacsan tahay, wadanimadu ka dhaadhacsan tahay baa qabanaya. Axmed Madoobe intuu joogo, laakiin Soomaaliya way dhismi maad leedahay adigu?
Halkay ka dhismi? Weligeediina dhismi, wallahi billahi. Iminka qolo kale iyaguna waxaa jira la yidhaahdo Sheekhaanta, iyadana aad baa loo laayay oo Kismaayo loogu dhexlaayay.
Ah, Sheekhaal iyadu taas ilaa Ethiopia yaa la iyaga. Sheekhaale waa looma ooyaan bay noqdeen kuwaasi.
Madwaalanta marka ninkani dee waa cadaaladiisoo sido ilaa dadka ka qabto.
Aad iyo aad ba umadsanta walaalka, aad iyo aad ba umadsanta. Dhegaysta, Khudbadii Maxamed Cabdillahi Farmaajo maanta aad iyo aad bay u qurux badnayd. Maaragtay, khudbad qofka wadaninimadu wadaninimo leh maaragtay aad iyo aad usoo jiidato ayay ahayd. Maxamed Cabdillahi Farmaajo maanta wuxuu la hadhay ma lahayn. War xagga kale iga soo wac, xaggan telefonka maxaa iga soo wici? Messenger ka soo wac, Messengerka soo wac, xagga kale iga soo wici. Kolkaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo maanta ummadda wuxuu u sheegay in wadaninimo ay ka dhaadhacsan tahay. Horta Maxamed Cabdillahi Farmaajo shakiba kuna kuma jiro, waayo Maxamed Cabdillahi Farmaajo hadduu nin qabyaaliya yahay, walaashii baa ooyeysa, tolkii o dhan baa ooyey. Gabadha haniya imiga meesha ku jirta PhD ga haystaa waa tolkii, mana taageerto. Hadduu qabyaali lahay maanta way taageeri lahayd. Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa nin Muqdisho ku dhashay, waa nin Muqdisho ku dhashay, guri guri u garanaya Muqdisho. Hawiyaba ka adkaan kari waaye, Hawiya wakaa wada ooyaya, baaye Farmaajo habeenii dhaar wax ka sheekeen Farmaajo. Hawiya habeenii dhaar wax ka sheekeen Farmaajo, waayo ninku garanaya unbaa maaragtay ka adkaan kara. Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa nin Muqdisho u kala garanaya, guri guri u garanaya. Ha halkay maaragtay Hawiyahan wada baalka dhuljiifkii halkay ku jiraan, kan dhuljiifka ayn halkuu ku jiraa, ka fiican halkuu ku jiraa, ka xun halkuu ku jiraa, intoo dhan buu kala garanayaa. Meel u socdo male sheekadaysi. Allahuma inak Maxamed Cabdillahi Farmaajo hadduu ahaan lahaa nin ka yimid Gedo, nin ka yimid Puntland, nin ka yimid maaragtay meel kale ka yimid ahaan lahaa, Hawiye mar hor u eryan lahaa. Maxaa loo kari layahay? Waa nin xuduntiisu ku aasan tahay magaalada Muqdisho, wadanimaduna ka dhadhacsan tahay, haba yaraatay qabiil shaqo ku lahayn. Mareexaana ma dhaha ama wax kale dhaha, shaqadiisa maaha. Waxa keliya ee shaqadiisu tahay waddanka Soomaaliya inuu dhiso, ciidanka Soomaaliya inuu dhiso, Soomaaliya inay saaxadda caalamka kusoo noqoto, taas oo quraata iyo ka dhadhacsan Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Maya ku hawiynima ka dhadhacsantaa rabnaabay leeyihin Hawiyana ma dhici karaysanti. Qabyaalad waddankan laguma dhisi karayo. Waddankani dictator buu u baahan yahay. Ilaa uu dictator keen baan idha anugu. Waddankani ilaa ay dictator la helayo, Soomaali dhagaha wada jara ma dhismayso, Soomaali ma dhismayso. Baad dhegeyso, Soomaali waxay dhismaysaa nin dictator oo ma aragtay macangaga iyaa dhisi karay, ciidan haysta, kii hadlaba maaragtay gamta u taaga unbaa Soomaaliya dhisi karaya. Haddii Soomaaliya la yidhaha dimuqraadiyad baan sameynaynaa iyo doorashaan sameynaynaa iyo sheeka, waa lasii kala furfuraya. Soomaaliya way sii kala furfurin mooyaane abadan. Soomaaliya dimuqraadiyad uma baahno, waa dad muslimiina, diin quraataa la haysta. Dimuqraadiyad dadka u baahan waayo waa dadka aan isku dadka ahayn, isku diinta ahayn iyaa dimuqraadiyadda u baahan. Soomaaliya dimuqraadiyadda loo keenay maxay tahay balkaadiyo? Soomaaliya af Soomaaliya baa lagu wada hadlaa, dhaqan midaataa la leeyahay, af midaataa lagu hadlaa. Dimuqraadiyaddaa rabtintu sidee aweeyaan? Soomaaliya waxay u baahan tahay nin dictatora oo ciidan haystay u baahan tahay, ya wadannimadu ay ka dhaadhacsan tahay iyay u baahan tahay Soomaaliya. Dimuqraadiyadu uma baahno iyo doorasho iyo fudhaash furush waxaan uma baahno. Runta haddaad doonaysiin, intaasaan igu soo gowgeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Haddaad xanaaqdeen, ogaadeen kolley wuu xanaaq waan iska garanayaa, doesn't matter. Ogaadeen kaftanka waa iska yaqaaniin, waxba kama dhigno. Ogaadeen kolley kaftanka waa iska yaqaaniin. Sheekhan aan Axmed Madoobe nagu wareegsana kolley waa la qabanaya, waayo Soomaaliya ma dhismayso intuu Axmed Madoobe joogo. Intaasaan igu soo gogeynaya. Wasalaamu calaykum.